Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani waa Midnimo oad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha wadamada caalamka iyo sidoo kaleeto wararka la xiriira arrimaha bulshada intaba. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa qodobo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Waxaana kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia khudbadii uu ka jeediyey xuska maalinta Ethiopianimada iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF oo iyaguna dhankooda ka hadlay xaaladda dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, cabashooyinna u diray wadamada beesha caalamka. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dadaaladii dhinaca hay-adaha qaxootiga la xiriiray iyo gargaarka biniaadamtinimada Makale la gaarsiin lahaa oo aad moodo in uu isbedelay iyadana. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa 6da bisha 9aad Sebtembar, sanadkuna waa 2021. Meel walbo aad joogtaan muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo khudbada ka jeediyey warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto baraha bulshada ee wadanka Ethiopia lagu baahiyey ayaa khudbadii uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ee wadanka Ethiopia ay muujiyeen wada noolaansho, isla jir, gacan isqabsi iyo wadajir guud oo Ethiopia oo dhan. Waxa uuna uga mahadceliyey shacabka wada noolaanshahaasi ay muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in wadanka Ethiopia uu yahay wadan ay qowmiyado badani ku nool yihiin marka la fiiriyo wadamada kaleeto ee qaaradana kaga duwan arrimaha la xiriira dadka ku nool iyo weliba habka uu nidaamkiisa federaalismka uu samaysan yahay. Waxa uuna sheegay in dadka shacabka inay dowladda ku garabsiiyaan arrimahaasi ayna ogaadaan inay yihiin kuwo iyagu isuran mar walba oo wada noolaada ay tahay mid aada muhiim u ahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in wada noolaanshahaasi soo jireenka lasii wado oo ay kasoo shaqeeyeen madaxdii iyo aabbayaasheen. Waxa uuna yidhi in wixii aan muddadaasi kusoo daalaynay soona tacbaynay in dib loo celiyo la carqaladeeyo wax wanaagsan ma aha. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xaaladda wadanka Ethiopia ee xilligan ay tahay mid goordhow laga bixi doono. Dadka shacabka ee wadanka Ethiopiana waxa uu sheegay in ay isu diyaariyaan ka bixitaanka arrimahaasi. Waxa uu sheegay markasta inay caqabado kala duwan oo ku hareereysan qof walba, dal walba iyo weliba sidoo kaleeto xukuumad walba ay jiraan, balse midda hadda lagu jiro laga bixi doono, sida uu ra-iisul wasaaruhu isagu hadalka u dhigay. Dhammaan wadanka Ethiopia ayaa maanta si guud looga xusayaa maalinta Ethiopianimada. Meelaha laga xusayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Wadanka Ethiopia oo marka la fiiriyo qaabka ama nidaamka uu u jiro amaba u dhisan yahay markii la fiiriyo taariikh ahaan iyo sida uu haysto ka bedelan wadamada kaleeto ee caalamka, ayaa waxa uu sheegay aan idhaahda uu dhigaa sanad walba maanta oo kaleeto maalinta Ethiopianimada oo ay sheegeen in lagu weyneynayo Ethiopianimada. Balse maanta waxay kusoo aadaysaa maalintii ay ugu adkayd Ethiopia guud ahaan marka la fiiriyo, maadaama wadanka dagaalo kala duwan ay ka socdaan, caqabadaha ka jira wadankana ay sii xoogeysanayaan, ayna dowladii federaalka ahayd iyo qaar ka mid a maamuladii wadanka Ethiopia dagaal toosa iskula jiraan, taasi oo caqabada ugu weyn ee xilligan dadka shacabka ah ee wadanka Ethiopia ay dareemayaan ay tahay. Ra-iisul wasaaruhu inkasta uu sheegay in laga bixi doono arrimahan, haddana waa maalintii ugu adkayd ee Ethiopia looga dabaaldego maalinta Ethiopianimada guud ahaan marka la fiiriyo. Guud ahaan wadanka Ethiopia sidoo kaleeto waxaa iyadana hadalhaynteedu ay ka taagan tahay xaaladda dagaalada iyo xiisadaha kala duwan ee soo kordhaya, iyada oo qoraal ay kooxda TPLF soo saareen ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal iyo xabad joojin inay sameeyaan. Qoraal ay u direen wadamo badan oo 50 ka badan oo caalamka ayaa waxay ku sheegeen wadamada caalamka ee nabadda jecelow, inkasta oo dagaalka anagu aan hadda ku gacan sarreyno hadday noqoto deegaanka Amxaarada iyo dhinaca deegaanada Canfartaba, aanuna kusii siqayno qeybo kala duwan oo deegaanadaasi ka mid a, haddana taasi inayna xal ahayn ayaanu u aragnaa oo mar walba anagoo dhinaca xalka qiimeynayna in ay tahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba.
Waxaan diyaar u nahay xabad joojin iyo wadahadal guud oo laga galo xaaladda waddanku uu xilligan ku jiro. Ilaa iyo hadda jawaab ka soo baxday ma jirto wadamada caalamka, balse hadalka kooxda TPLF ayaa loo arkaa mid muujinaya kooxdu inuu wax badan iska bedelay oo markii hore wadahadalada xitaa lagu kari lahaa, iyaga oo xilligan si toosa wadahadaladaasi ogolaaday. Kooxda TPLF ayaa sidoo kaleeto wararka qaarkood ay sheegayaan in sababta arrimahan ka keentay ay tahay in ay maalmihii u dambeeyey guuldarrooyin isxigxigay qaadanayeen, inkasta oo TPLF ay diiday arrintaasi oo ay sheegtay in ay iyagu gacan sarreeyaan. Haddana dadka dhinaca dowladda u janjeera ayaa waxa ay sheegayaan in aynan ahayn xilligan xilli munaasaba oo TPLF wadahadal lala geli karo haba yaraatee, maadaama oo markii ay soo jabeen ay sheegayaan in lala galo wadahadallo, taasina aysan xilligan sax ahayn dagaalka lagu sii wado. Waa arrin guud ahaan Itoobiya lagu kala aragti duwan yahay in TPLF wadahadal toosa lala galo iyo weliba cidda la gelaysa iyo kuwa lala gelayo iyo qaabka loo gelayo intaba, maadaama ay dowladdu argagixiso u aqoonsatay kooxdan TPLF. Sidoo kaleetana dowladda federaalka ee Itoobiya ay u arkaan iyagu in ay yihiin kuwo isirsifayn iyo gumaad gooni kuwa deegaanada Tigrayga iyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi sameynaya. Dowladda federaalka ayaase jawaab laga sugayaa, iyadoo wadamada caalamka waxa ka soo baxana la arki doono. Gargaarka bini'aadamtinimadu waxa uu ahaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha wadanka Itoobiya, deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo kan Tigrayga, mid saameyn ballaaran ku yeeshay amaba ay ku yeesheen dagaalada iyo caqabadaha halkaasi ka jira. Waxaa adkaatay in gargaar rasmi ah la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee deegaanada Tigrayga ku dhibaataysan, kuwa kan Canfarta ku barakacay iyo kuwa deegaanada Amxaarada ku barakacay intaba. Balse xilligan, maadaama uu dowladda federaalka ay ku dhawaaqday fududeynta iyo furitaanka wadooyinka ay gaadiidku marayaan, hay'adda WFP ayaa waxay sheegtay in in ka badan 100 baabuur ay gaareen jiidda hore ee gargaarka bini'aadamtinimada loo waday magaalada caasimadda ee Makale ee dowlad deegaanka Tigreega, waxayna sheegeen in ay sii laba koor jibaari doonaan. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli hay'adaha deeqbixiyaasha qaarkood ay kooxda TPLF ku eedeynayeen maalmihii lasoo dhaafay inay carqaladaynayaan arrimaha la xiriira ah gargaarka bini'aadamtinimada, inkastoo iyagu ay dowladda federaalka ku eedeynayeen inay arrimahan dhibaataynayso dadkooda shacabkaana dhibkiisa ay u jeedo, balse iyaga ayaa lagu eedeeyey inay gawaari qaateen gargaarka bini'aadamnimada ama hay'adaha gargaarku leeyihiin, sidoo kaleetana bakhaaro raashin kala duwan oo dadkaasi masaakiinta loogu talagalay ay ku jireen ay la wareegeen. Arrimahan dhammaantood ayaa waxa ay muujinayaan isbedello waaweyn oo laga filan karo xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa iyadana weli la sheegayaa inay sii socdaan. Dhinacyadu guulo ayay kala sheeganayaan, waxaase dhacay dagaal khasaaro dhinacyada labada dhinacba soo kala gaareen, dhimasho iyo dhaawac intaba isugu jira, iyo weliba culaysyo kaleeto dadka shacabka iyo deegaanada lagu diriirayo soo food saaray.